Ogeyn in heshiisu ka dhacay, heshiis la sheegay inuu ka dhacay magaalada Addis Ababa, sida la sheegayay lagu dhexdhexaadinayay labada qowmiyaed ee Soomaalida iyo Canfarta. Qodobana uu ahaa ilaa 10 qodob oo la wada garanayo. Kulley inaan kusoo celiyo muhiim maaha. Bil iyo dhowr iyo toban cisho ama bil iyo siyaada laga joogaa kolleyba. Bishii hore 18-keygii bay ahayd, maantana bishan saan u malaynayo waa 28, intaasaa laga joogaa. Marka dee natiijooyin baa la sugayey. Natiijadii koowaad, saan horeba marar badan u sheegnay, waxaa dhacday ahayd in ugu yaraan dhiiggii daadanayay intaasoo saro u istaagay amba u hakaday nidhaahne, weeraradii horarka ahaa ee hameenii dharaa kala joogsi lahayna ay istaageen. Sababta isku taageenna saan mar kaleba uga hadal ay ahayd geestii horarka ahayd oo gobolku dhacay, ee ma ahayn lexjecle iyo wanaag dadka Soomaalida loo hayay. Taas annagoo ogeyn ayaa waxaa maalmahan ilaa shalay ilaa daraad ilaa maanta la hadalhayaa in duqaydii amba gendihii amba ogaaskii amba dhaqmeedkii reer City intoodii ugu sarreysay amba ugu magac dheerayd oo ilaa shan iyo lix lagu sheegay looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee sababo aan la garanayn, ayna u yeedheen wax lagu sheegay sirdoonka Itoobiya. Anu runtii aqliyan waan fahmi waayey oday dhaqmeed iyo sirdoon wax iska quseeyo. Uu ii dhadhami waayey, uu ii cuntami waayey, waxbaan ka fahmi waayey. Kadibna odayaashan markii way ka cagajiideen amba way ka dhiga adeygeen amba way ka cudur daarteen inay tagaan, waa lagu adkeeyey mar labaad iyo mar saddexaad baa lala soo hadlay. Kadibna way socdeen odayaashii, way u tegeen magaalada Addis Ababay tegeen. Waxay la kulmeen saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidanka militariga Itoobiya federaalka lagu sheego iyo sirdoonka dalka Itoobiya uu leeyahay. Qol baana lala galay, waxaana la weydiiyey su-aalo bahdil ah, cagajuglayn ah, indha guduudin ah, hanjabaad dil iyo xadhig loogu hanjabayo. Kadibna odayaasha markay arrintaa arkeen, de sidii aan ka filaynay ee raganimada lahayd ee ugu qurux badnayd iyana uga jawaabeen. Kadibna waxay yidhaahdeen, hadday sidan aada noogu yeedheen oo aad mahadsantihiin, annagu waan iska tagaynaa. Haddii aadna laynaysiinna, annagu Diri Dhaban ku nool lahay, Diri Dhabana inigaa xakumo, halkan aan joogno Addis Ababana inigaa xakumo, de inigaa nila joognaay, waxba annaga indhaha noo gudguduudinine. Haddaad rabtaan oo dhiigeega aad u ciil qabtaan, de kuwii aan madaxda u ahaynba waad layseen, halkoogiina marya. Kadibna way iska soo baxeen, meeshii la fadhiyay uga baxeen, dibadda iskaga soo baxeen. Sida wararku nagu soo gaadheen xogaha hoose, waxaa la yidhi waa laga soo daba baxay, afkii iyo wejigii lagula hadlayay mid ka duwan baa lagula hadlay, oo sidii caruurtii oo kale la sasabayey, marna la qanjiirayay, marna la sasabayay, nacnaca la siinay oo kale ah. Markaasay yidhaahdeen, maxaan ku la sheegayo, waxaad caydeen ciidamada qaranka, waxaad caydeen jaranaalka, waxaad caydeen maxay, yacni sheeko aan nuxur lahayn oo si ciyaala suuqnimo oo kale ah ayaa odayaashii loola dhaqmay. Odayaashina waxay yidhaahdeen, annagu cidna ma caayin, jarankuna waxaan ku sheegnay inuu dadkayaga laayay, isagaa laayay, isagaa Garbaciisa xaq suuqay, isagaana soo barakiciyey, isagaa dadkayaga laynayo, iminkana waan leenahay, horena waan unay, iminkana waan leenahay yidhaahdeen. Intaa wax dhaafsan ma odhin inuu dadkayga laynayo, inuu isagu shirqollada wado, inuu isagu dadkayga gumaadayo, inay Oroma rabto wax dhulkaygan iyo dadkayga laynayo, saasay u yidhaahdeen. Waa Oromo waxa annagana rabte, manaha Itoobiya kale, manaha qowmiyad kale, manaha Canfar waxna laynaysa eena rabtay waa Oromo. Warku halkaa markuu istaagay ee ay sheekadii jiq iyo jiq noqotay ayaa laleeyahay, sida laleeyahay, maxaan ku dhahaa, haddana waxaan u yeedhanaa ballamo kaloo beenbeena la qabtay, waxaan u yeedhaynaa Aadan Faarax, maxaan ku dhahaa, Axmed Shide, digdigtoodii waxoogii. Taasaan maanta ogeyn. Sida maanta wararkaan arkaynana, warqad ay soo qoreen oo la sheego baraha bulshada lasoo dhigay, waxaa laleeyahay sheekadii aan naqaanay un dadkii baa dib loo celinayaa, nabadgelyada laga shaqaynayaa. Warqadda markaan u eegay halka u hooseysa, warqadan lasoo saaray halka u hooseysa markaan eegay, waxaa la leeyahay oo ku qoran, dadka waxaa la celinayaa markii bulshooyinka la heshiisiiyo.
Dadka bulshada ah ee shacabka marka la heshiisiiyo ayaa la celinayaa. Taasaa ku qoran meesha. Aad baan ula yaabay dadka waxaan loo soo qorayo, waxaan loogu dul akhrinayo, waxaanoo kale looga dhigayo, yacni xal in dad xal waara loo helo, iyo waxaan qoran markaad isku eegtid, waxaad meesha ka muuqato in Etoobiya amba saraakiishaasi dalka Etoobiya xakunta ee Oromada u badan ay dadkeenna ku ciyaarayaan, ay dadkeenna ceebaynayaan, ay dadkeenna caayayaan, ay dadkeenna haba yaraatee qiimo iyo maxaan ku dhaha dadnimo midna ula hadlayn. Ummad inay heshiisiiso annagaa jecel, Canfar ina heshiina annagaa jecel, cid iskaga kaya xigta ma jirto. Taa horan 100 jeer horaan sheegnay. Laakiin kolka dad la heshiisiinayo, miyayna ahayn horta ay ka horreyn in qofkan gurigaygii ku jira, aqalkaygii ku jiro, ee meeshaan ku dhashay ku jiro, in horta laga saaro oo aniga meeshii la ii ogolaaday inaan ku noqdo, meeshii shalay la iga soo saaray ee Etoobiya iga soo saartay inaan ku noqdo, sow kama horeyso inaan la heshiiyo Canfar? Haddaan jawaabtaa laga su-aashaa laga jawaabaynin oo aan gurigaygii iyo magaaladaydii iyo deegaankaygii aan ku dhashay aan aqaanay een dibadda ka taaganahay aanan ku noqonin, sideen qof ula heshiiyaa? Waase aya dadka la heshiisiinaya dibka loo dejinayo? Dadna waa laga tirtiray, dadna waa lasoo dejiyey. Marka dadkan dib loogu dibdejin lagu samaynayo waa dadkee? Warqadda kuma qorno. Sheekooyinku markay halkaa marayaan ee heshiiska lagu sheegay halkaa marayo, ee qodobadii hore lagu heshiisiyey meelay ku dhammaadeen aanan la garanayn, ee kuwan kalena laga daba keenayo, dee macnaha loo socdo waa la garanayaa. Midda kale, laba kulil baa heshiiyey, laba madaxweynaha hadlay, Awal Arba iyo Mustafa wada hadlay, iyagaa beriha maxaa ku dhaha meediyaga la hadlay, shir jaraa'id qabtay, waraysiyo dhiibay, luqado kala gedisan ku dhiibay, iyagaa heshiiyey. Haddii wax socon waayaan amba wax dib u dhacaan, iyagu inay ka hadlaan bay ahayd. Raggii madaxda ahaa ee kililka Soomaalida iyo Canfarta xakumay ee shalay hadlayay, maxaa loo dul maro? Xaggay joogaan? Xaggay ku dambeeyaan? Maxaa sirdoonka iyo oday dhaqameedka isku keenay? Sidayse Somali State u ogolaatay odayaashan oday dhaqameedka in sirdoonka Etoobiya u yeedho oo ay ogolaadaan? Dalka iyaa xakumay? Dalka dowladda, haddii dowlad jirto, dowladda federaalka xakunto. Dowladda federaalkana waxa uga mas-uula Mustafa iyo Aadan iyo Ibraahim Cusmaan. Haddii dan laga leeyahay oo heshiis la leeyahay oo wax laga rabo, soo ma ahayn horta in lasoo maro Mustafe, Mustafana oday dhaqameedka soo maro? In Mustafa lasoo dul maro oo layska soo garab maro oo toos loo soo doonto odayada oday dhaqameedka, kadibna intoo qol lagu soo xidho dilis loogu hanjabo, micnahay samaynaysa muxuu yahay? Micnaha meesha ka muuqday muxuu yahay? Miyuuna xidhiidh lahayn oday dhaqameedka reer City iyo Mustafa? Miyayna xidhiidh lahayn? Miyayna wax ku heshiin? Miyayna is ogeyn? Marka odayaasha loo yeedhaya, muxuu Mustafa ula hadli waaye horta oo odhan waaye odayaasha maxaa ka rabtiin? Kadibna haddii loo baahdo iyagoo wada socda ugu tegi waayeen Addis Ababa. Haddii kaaleyba la yidhi, Mustafa iyo odayaasha wada socdo maxay u tegi waayeen? Waxbaa jiro si dharaarta u cad, khiyaanaa jirto, dhagar baa jirto. Inuu Mustafa la ogyahay iyo Ibraahim ma garan karno, in iyaga qudhadooda ay waxba ahaynba ma garan karno, in maxaa ku dhahday iyaga la caayayo, la ceebaynayo oo dembi loo doodoonayo oo iyaga rabo in daaqadda laga tuuro ma garan karno. Waxa meesha ka socda anu cidna ma fahmayso. Waxa kaliya oon fahmaynaa waxaan socday inuu yahay shirqool aan kala go' lahayn. Geestii kale la yidhi dadka waxbaa dhulka laga saarayaa. Maalin kasta waan arkaynaa, barahooga bulshadaan la soconnaa, meedigoogaan la soconnaa. Dhulkii baa la dhisayaa, dadkii baa la dejinayaa, basas baa la wada si tuuristiga qaaradaha adduunka o dhan dad laga soo ururiyey oo dhulkii magac loo bixinayo oo la dhisma ka socdo. Annagiina waxaana nagu hor joojiyey halkii u horreysay aan joognay. Markaan jidka usoo gaadhnay amba guryahayga aan soo gaadhnay, kilomitiro kooban ee guri kasta iyo xaafad kasta kuu muuqato ayaa halkaa laisku hortaagay oo la yidhi xabad ma soo ridi kartiin, maxaan ku dhaha, dhulkiina ma tegi kartiin. Nabadna waa laga sheekaynayaa. Sidii un laguma joogine, birimageydeedii baa la kaxaysanayaa, loo yeedhanayaa, qol lagu soo xidhanayaa, dil iyo maxaan ku dhaha hadidaad la isugu daraya oo la bahdilayaa oo la caayayaa Oo laleeyahay ciidamaad qorteeno, maxay baa samayseeno, maxay kala samayseeno, sheeko ayaana malaayacni ah oo waxay u socotay lahayn. Hadday ciidamo qortaan Etoobiya, Oromo imise ciidan bay leedahay? Ugu yaraan lix ciidan amba shan ciidan oo kala gedisan oo ciidanna ciidanka kale ka amar qaadan bay Oromo leedahay, ay dadka u samaysatay, dhulboob u samaysatay. Haddaan annagu ciidanna qoranno, maxaa jira? Soko Etoobiya o dhan ba kala tagtay ciidan wada qoranaysa. Maxaa ku ega tuko cambaarla ka dhigay? Hadal waan wadaynaa, waan wadi jirnay, iminkana waan wadi doonaa. Ma aamusayno inta aan hadlayno ee inta ay naftu nagu jirto waan hadlaynaa, tooshkaanan sidinaynaa. Etoobiya waxay tahay waan naqaanaa, waxay gashay waxay guto waan naqaanaa, laakiin Itoobiyadii oo maanta Oromo gacanta ku dhigtay ayaa Etoobiya kasta nagaga daran. Maantana halkaasay socotaa. Abbaangadhahooga lalama hadli karo, sheekhooga lalama hadli karo. Annagu abbaangadho ma lihin, sheekhayga lama isticmaalin, ogaaskayga lama isticmaalayo, lama ixtiraamayo. Halkaasay socotaa. Waa waxay Amxaare samayn oo ay Tigre samayn oo ay gaaladu samayn waxa maanta la samaynayo, in dadkaygii sharafta lahaa ee annaga qiimaha noo lahaa god boqol madow lagu soo xidho oo loo hanjabo oo dil loogu hanjabo oo lagu been abuurto oo maamulkii iyo wixii iyagu gacanta ku samaysteene Somali State lalahaa lasoo dul maro. Micnahay samaynaysa aanu garan maayo. Waxaan joognaa qarni ee xaqa iyo baatilku tartamayaan, mar walbana baatilku xoog badan yahay, xaquna guulaysanayo. Dadka Somali State waxaan ugu baaqan, ama Soomaali guud ahaanteedba, la socda waxa socda, la socda, gaar ahaan reer City. Waad la socotiin xaaladdu halkay marayso. Habeen kasta waan kusoo celcelinaa. Waar Maaysa way tagtay, waad ogtihiin. Diridhaba way tagtay. Halkaa iminka dagaal ka socday galbeedka, waxa loo wada ee u socday waxa weeyaan Oromo. Baraheyga bulshada waan la soconnaa. Waxay qorshaha koowaad ku darsatay magaaladii la odhan jiray Hawaas. Wax Canfar dhul loo doonay ma jirto. Hawaas in la qabsadana waa in horta dhulkan oo kale laisku wada mariyo, halkaa layskaga wada xidho. Xaggii kaliyahayda dhabar musdambeedka noo hayde, maxaan ku dhahdaay, xeebihiina waa ka adarkiisiina la degay. Intii yara kale aan ku urursanayna, guri kastaba waxaa hor jooga waa inaga arkaya nin saxni sito oo miskiin iskaga kaa dhigayo ayaa kuu joogo oo askari ah oo barnaamij u socdo. Idinkuna waad hurudaan. Qofkaa maalin kastaba khaatiga a ka taagatiina rabbi asi khanuda ku haysiin ayaa haddana maalin kastaba ah qofka dhulkaagii iyo dadkaagii laynaya ee weeraraya dhulka. Ninkaas weeyaan wuxuaan qof kasta aan gaal ka diidnay, maxaan ku dhahay, Tigree ka diidnay, Amxaar ka diidnay, aan Faransiis ka diidnay, aan Talyaani ka diidnay, aan Ingiriis ka diidnay, maanta raba inuu, maxaan ku dhahay, nin Oromo oo miskiina oo aan naqaanay inuu inagu qarnigana addoonsado. Nin isagiiba xor ahayn ayaa maanta raba inuuna addoonsado oo waxaa nagula hadlo. Reer Sitiyow, sidan isku dhaama. Sunkan ay niisoo daldalayaan ee aad ruugaysiin sida orgida iskaga dareera. Etoobiya waa iniga arkayo, adduunku waa iniga arkayo, meel buu u socdaa aan la garanayn halka uu saldhigan doono. Qof walbaba halkaa adoo lagugu fadhiyo oo qaad ruugaya ha lagugu yimaado, adig iyo carruurtaada iyo ooridaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.